Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastaad joogtaan. Inan xaaladuu soo jeexjeexeen oo rabto inay sheekadii ku dhacday idinka sheekayso ayaan ba dhegeysan doonaa. Sheekadu ma adag tahay? Ma sheekays ka caadiya? Sheekadu maxay tahay? We don't know, ma ogin. Aniga iyo idinkuba waxaan ka nahay, yacni, sheekada dhagolayaal baan ka nahay. Waxaan ka ognahay ma jirto, laakiin insha Allah haddaynu ogaan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inanta sheekada ku dhacday ee ka sheekeyn doontaana inay si fiican uga sheekayso. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad sheekada si fiican ula gurtaan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad sheekada si fiican ula gurtaan oo la abla ablaysaan oo dhankan iyo dhankanba, xaggan iyo xagganba dayay, yaa Xamaroo dhan soo maray, qof xumaan ku sheeganaa xaawaloola. Mar kale waxaan ilaabay oon bartan ka tacsiidinayaa, maxay ahayd toy, meel dhalinyaro xalay kubad ku daawanaysay ayuu qarax ka dhacay saan maqlay. Inay dad ku dhinteen iyo in kale ma xaqiijin karo, warka ma sii raadin. Laakiin hadday dada ku dhinteen ama dad wax ku noqdeen, Ilaahay waxaan uga baryayaa inta ku dhimatayna inuu naxariisto, inta bartaa ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa weynoo waaxidee inuu u boogadhayo. Dad Soomaaliyeed oo guryahoodii iyo xaafadahoodii iyo dhulkoodii ciyaar ku daawanaya oo nabad ku daawanaya in la dhibaateeyo wax fiican maaha, wax fiican maaha. Ilaahay meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ka midana Ilaahay nabad ha ka dhigo. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ee quruxda badanna Ilaahay qalbigooda burcada ha isku mariyo. Hooyo kasta oo inankeeda xaqdarro ku weydana Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay, maxay hayto, qalbiga u qaboojiyo. Habeen kasta waxaad ogaataa hooyaa ooyeysa. Habeen kasta uu wiil dhinto waa guriga laga ooyayaa. Ogow, masiibadu intay kaa maqan tahay waxay ku maqan tahay jaarkaaga ama faamilkaaga ama cid kale ku maqan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa meeshaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, qoysaskii ay ka dhinteen Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Meel kastay Soomaali joogto Ilaahay nabad ha ka dhigo. 10 qof baa ku dhimatay saan maqlaya hadda. Ilaahay ha u naxariisto. Waa dad rabay inay kubad iska daawadaan. Bal ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyay, dhalinyaro rabtay inay kubad iska daawadaan dhulkoodii hooyo, wadankoodii ku baashaalaya. Soomaaliyadaas dhamaysay. Soomaalidu haddii hadda waxaan weeye dad walaal ahaan lahaayeen, meel kastaa loo dalxiis tegi la, Hargeysa loo dalxiis tegi la, Laascaanood baa loo dalxiis tegi la, Garoowe, maxay haytoy, Boosaaso, maxay haytoy, Muqdisho Cadeey, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Jigjiga. Soomaalida saas isku dhex mar lahayd, Cadaado. War meel kastoo Soomaali degto, yaa Qardho, waa la isdhex mari la, ummaddu ummad walaalay noqon lahayd. Ilaahay inuu qalbigooda burco isku mariyo, Ilaahay nabad ugu soo dabaala meel kastaba Ilaahay ugu barya. Okay, sheekada inantan geli doonaa insha Allahu tacaala. Walaal, may maqashaa?
Haa, ku maqlayaa, Qaadir.
Okay, bismillaah. Waxaan rajaynayaa insha Allah sheekadaadu inay noqoto sheeko aada u qurux badan, annaguna aan wax ka faa'iidno, adigana aad nooga sheekaysan noloshii aad soo martay hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo dhawow, bisinka noo qabo. Horta magacaaga noogu bilow.
Cabdiqaadir, xoogaa codkaagu uu hooseeyaa.
Waa caadi walaal, soo ima maqlay siduun?
Haa, wax yar maqlaya, haa.
Ha, magacaaga igu bilow marka koowaad.
Okay, Cabdiqaadir, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan.
Haye.
Waa Cabdiqaadir, farxad bay tahay Timadkaati maanta inaan la hadlayo. Aad baan u salaamaya dhammaan adiga iyo dhammaan Timadkaati.
Okay, haye.
Aad baan idinka xidhanahay ilaa TikTok beriga wiilasha cali usoo dhibi jiray, kusoo daawan jira, Cabdiqaadir.
Maasha Allah, haye.
Anoo xataa kuma fahmi jirin, soo oran jiray wiilka maxaa dhacay, marka isaga sheeko miyaa ku dhacda oran jiray.
Okay, waxaad moodi jirtay uun nin waanan baad ii haysatay berigii hore.
Waxaasoo dhan waxaan moodi jiray in adiga kugu dhacay, waxaan ahaa wiilka maxaa dhacay, waxaan u sheegaa.
Adkaata. Ugu dambeyn caawa adigaa sheekadaada ka sheekeynaya.
Ugu dambeyn maanta anaa ka sheekeynaya.
Okay, soo dhowo walaal mise Suuro, inoo bilow, nabigana ku saray.
Calayhi salaatu wasalaam. Qadro, waxaa dhacday sheekada sidii Faadimo waxaan kusoo bilaabayaa awoowey ayeeyo.
Okay, ku soco, qosolkana ka reeb walaal.
Waxaan rajeynayaa inaad si fiican
Dad waaweyn bayna daawanaya. Maasha Allah, gabadh iska faraxsan baa tahay, laakiin qosolkii waxaa ka reeb. Sheekadaada siduu Ilaahay kugu og yahay ee daacaddaa uga sheekee, ku soco.
Okay, ayaa buu waxaa dhacday, Cabdiqaadir, awey ayay markii isguursadeen kadib waxaa dhacday, ma garanaysaa, yani aab wuxuu awow wuxuu ahaa oday aada u kulul. Awow aab hooyo dhalay weeye, aada u kulul buu ahaa. Hooyo waxay la dhalatay saddex caruur ayay saddex ku tahay. Hooyo yani waa yaraankii xaafadda. Cabdiqaadir, markii hooyo, maxaa la dhahayay, dhalatay, waxaa dhimatay ayeeyo hooye, hooyadii baa dhimatay. Sida caadada ahaa, Cabdiqaadirow, yani awow wuxuu soo guursaday gabadh kale. Gabadhiina waxay bilowday in ay hooyo aada u dhibaatayso iyo caruurta kaleba. Cabdiqaadirow, kadib waxaa dhacday in, ma garanaysaa, hooyo iyadoo meelaha 11 sano jira ay iskaga soo tagto miyiga. Ay soo aada magaalada iyadoo sidii ay yani markay magaalada soo gashay, magaalo weyn bay ahayd, kadib ay u shaqeyso reero. Iyadoo reerihii u shaqeynaysa bay waxay isbarteen gabdho. Gabdhihii yani bes yani waxay bilowday inay shaqaysato, lacagteeda sii urursato. Kadib ay gabdhahay saaxiibeen, gabdhihii waxay ku dhaheen waa tahriibeynaa.
Waan garta. Haye.
Qadar, hooyo iyadoo sidii yani u qorsheynaysa tahriibka baa waxa dhacday in ay isbartaan aabe. Aabe wuxuu ahaa aabe yani reere hore usoo lahaa, gabadh hore usoo dhalay, caruur hore usoo dhalay oo reere badan lahaa, laakiin markaa xaas muusan qabin. Aad buun hooyo uga weynaa, hooyana yani aad buu yaray. Kadib way isbarteen. Markay isbarteen kadib way sheekaysteen. Yani hooyo wuxuu ku qanciyey inay is aroosaan ee tahriibka iska dhaafto. Qadar, hooyo markaa way is arooseen. Awow waa lala hadlay, waxaan weye aroos qurux badan baa loo dhigay. Hooye aabo way aqal galeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Kadib waxay ahayd yani hooye yani sida aabo camal maysan noqon. Aabo wuxuu ahaa oday yani aad yani maadaama ka weynaa aad buu hooye u jeclaa, wuu u jajabnaa, wax kastoo u sameyn jiray. Waxa dhacday hooyo inay noqoto yani hooyooyinka, maxaa la dhahaye, yani gabdhaha warkooda iska maqlaa, gabdhaha markastoo yimaado sheekeeya, maxaa yani odaygan weyna guursatay, hadaf baa lahayd inaad tagtaad rabtay, yani waxaad baad rabtay loo sheekeeyo hooyo. Kadib Cabdiqaadiro, maxaa la dhahaye, hooyo hadalkoodii bay qaadatay. Markii wiilkeena qorodkaa dhashay, Cabdiqaadir inta ilmaha dhigtay bay ka caradhay oo, maxaa la dhahaye, inay tahriibto isku dayday.
Ma hooyaa tahriibaysa markaa?
Haa, hooyo, haa, inay tahriibto isku dayday, gurigay ka baxsatay. Aaba markaa inta ilmaha albaabka kusoo xidhay.
Adkaata.
Kadib Cabdiqaadir, maxaa la dhahayay, ani aabo wuxuu yahaa magaalada qof laga yaqaanay buu ahaa. Waa loo sheegaa, wuu soo qabtaa, mar kale ay baxsataa, dahabka waxaa loo goday waxaas Cabdiqaadir u iibisaa. Adigu yani maxaa la dhahayay, hooyo waxay iska ahayd adigu maadaama ya dhahay dee laga aqli badiyey. Cabdiqaadir, kadib wiilkii ee curadkaa baa xanuunsaday, dhaktar baa lala galay, Allah naxariistay, ugu dhintay. Kadib Qaadir hooyo lotadii bay xariistay. Maxaa la dhahay, hooyo markii anigii dhashay oo, maxaa la dhahayay, curadeedii markii kala dhintay, Cabdiqaadir, hooyo way degtay. Maxaa la dhahayay, waxay yani markii anigii dhashay kadib aad yani waxay noqotay hooyo fiican oo anigii i daryeelaysa, yani wixii dhan iska ilowday, gabdhihii wixii dhan dhagaa ka fadhiisatay.
Maasha Allah. Haye.
Kadib Cabdiqaadir oo nolol aada u qurux badan, aabo shaqaynaya, hooyo guri joogta ah oo aniga daryeelaysa u korinaysa, nolol aada u qurux badan, aabo yani hooyo u jajaban, adigu nolol aad dareemi kartid, yani laba qof oo iska faraxsan oo nolosha yani iswaxeey, maxaa la dhahay, isku qancay.
Adigu nolol qurux Nolol qurux badan baad gashay.
Haa, kadib waxa dhashay wiilkeeda labaad baa dhashay. Anagoo cabaar isku joogna waxa dhacday aaba magaaladu joogay magaaladiisii maahayn, inuu soo dego magaaladiisa. Magaaladiisa waa Hargeysa inuu soo dego. Kadib waxaan kusoo degnay reerka aabahay, reeraday guri bayna siiyeen. Aaba markaa meesha waxba kumuusan lahayn, guri bayna siiyeen, xataa shaqo kuma lahayn. Gurigii baa degnay. Qaadiro markaa muddo sanada degnay oo aabo shaqo helay oo ra'iis ah oo quutayamkeeda meesha kusoo raadinayo, aan guriga adeerkeed deganahnay baa waxa dhacday in hooyaday 23aad xarayso oo gabara. Markii gabadhii dhashay, Qaadir, waxa dhacday in, ma garanaysaay, gabadhii marka hooyo dhalan yani muddo isbuuc ah inay Cabdiqaadir yani reerkii nagu soo kala jeestaan, ay dhahaan guriga u baahan an inaga guura. Guriga hadda nooga bixin. Cabdiqaadir, maalin kasta buuq joogtaa bay noqotay. Aabo meel uu kaloo nageeyo ma hayo, meesha raas ka shaqaynayo yani taryeelkeena xataa ma dhama. Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe gabadh hooye iska isgaranayeen oo jaar ah inay ku dhahdo yani jageer baa iga banaan, bartaa buul ka dhista.
Buulkii baa Abdiqaadir ka dhisanay, meeshii baa iska degnay. Yani aabbo waxa caawiyey qoladii reersu ka shaqeynay baa caawisay oo meeshii tintiin iyo qorye lahayd qorye ka guray, gurigaa loo dhisay, gurigii buuskeena iska soo degnay.
Haye.
Anigoo Abdiqaadir sidii nolosha soo socoto, aabbo noo soo shaqeynay, hooyo sidii guri joogto u tahay, anagii cabaar iska soo kornay oo dugsi noolagu daray. Waxa dhacday in magaranaysaa aabbahay habeen habeen maalin maalmaha kamid sida caadada iyagu shaqo aaday inuu soo daaho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adkaata.
Soo daaho Abdiqaadir, waxaa ku dareemayay aabaha yani aad buu aniga ii jeclaa, maadaama haddana hooyo isagu uu jeclaa uu yani anigu markii aniga dhashay ee degtay aad buu aniga ii jeclaa, carruurta kale uu iga xigsan jiray.
Haye.
Aad baan carruurta kale iga xigsan jiray. Habeenkii kale cashada aniga markaan cashay kadib laguma hadlaynayo hooyo, waa lay imaanaya, cashaa lay soo qaaday, waa la toosin jiray.
Haye.
Anoo iska fadhiyo isla aabo maxaa ku dhacay oo albaabka iska fadhiya, waxa dhacday in gaari albaabka lasoo istaago, aabo oo sida lagu soo dejiyo.
Haye.
Oo aabo hadal karo caadiga shaqada soo degay. Habeenkii meelaha markaa cishay ahayd cabaar kadib yani aabo bas dhinac baaba qalalayba.
Allahu akbar, allahu
Dhinac baa qalalay, koomo degdega buu galay, dhakhtarkaa la geeyey, waxba ma hayaan bay ku dhahayaan. Koomadii buu galay, muddo bil buu ku jiray.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir kadib marka aaba laga saaray, aaba hadalkii wuu ku xidhmay, wuxuu noqday qof baaralaysa oo sariiryaala oo kaadida iyo xaarka barta laga qaado saxarada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sorry, samuradda ka dhiga guys. Waa gabadh aabaheed oo jeclaa oo u wanaagsanaa oo la-aanteed aan cashayn jirin uu saa ka noqday dhulyaal. Aabba oo guriga ku yaala waxaa dareemaya dadka aabahoodu ka xanuunsanayo. Ku soco.
Kadib Cabdiqaadir waxaa dhacay, maxaa la dhahay, aaba sidii buu ka xanuunsaday, siriiryaal buu ku noqday. Dee reerka aabahayna dee waa kuwii markuu aabahay caafimaadka qabo shaqaynayay baana soo buriyey. Cabdiqaadir, noloshii guriga oo dhan waxay soo fushay hooyaday.
Haye.
Cabdiqaadir, sidaa adigu ogeyd, macni maxaa dhahay, markii nolosha aabbahay soo fushay, way meel wax ku bilowday gara weyday, cidna garab istaagto. Cabdiqaadir, maanta odayga xanuunsanay nagu fiirinaysaa ma jiro. Waxaa dhacday Cabdiqaadir hooyo inay bilowday inay reeraha usoo hagaajiso guryaha, weelasha soo dhaqdo. Sidii iyada ku wada baa waxaa dhacday inay hooyo, maadaama xaafadaan deganayna xaafado buur ka dhisan yahay uu yahay, in ay bilowdo inay tasho karbaashka. Ma taqaanaa Cabdiqaadir karbaashka?
Karbaashka ma taqaanaan idinku karbaashka? Anigu waanan garanayaa, mana garanayo.
La saaro buushka, buushka.
Buushka miya?
Ha, la saaro buulka, guryaha buulka ee marada lagu dhiso.
Marka way iibisaa hooyo, buushkaasay iibisaa?
Ha, waxaa laga sameeyaa bacaha sibirka, maad aragtay sibirka laga guro.
Haye.
Bacaha sibirkaasaa laisku tolaa, kadib maro kaloo adag baa dusha lagaga tolaa, waa la weyneysiiyaa, kadib guryaha la saaraa oo buulka ah.
Okay, haddan ku fahmay. Waxa weeye adigu sidii jiingad camal baa guryaha loo saaraa aqal Soomaaliga.
Ha, aqal Soomaaliga camal oo buul ahaa oo maro buush waxa la karbaash baa la dhahaa.
Haye, okay guys, like saara please.
Cabdiqaadir.
Maryan Run baa ka shaqayn jirta oo garanaysaa. Thank you Maryanay. Guys, like saara please. Ku soco.
Kadib Cabdiqaadir waxaa dhacday in magaranaysaa hooyadkaas bilowdo. Cabdiqaadir, hooy waxay samayn jirtay iyadoo yani awal guri joog iska ahayd inay guryaha yani maalinkii soo tirtirto, meelaha wixii dhaqdhaq ay hesho, iyo habeenkii oo dhan bacahaasay isku toltolaysaa, maalinkii oo dhan waxay tolaysaa yani dharkaas isu geynaysaa, suuqay geynaysaa oo lasoo gadi jiray.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baa ku joognay. Hooyo dugsi bay tagtay oo u dar sheegatay ilmo yacni gabdho yani maxaa la carruurta yani dhiiqee, qaarna iga daaya, midna iga daaya, midna yani xambixiyo.
Haye.
Sidii baa dugsiga ku dhigan. Sida Cabdiqaadir, hooyo haddii xanuunsato xanuunkeeda ma sheeganayso. Cabdiqaadir, marka qaar waa iska qadi jirnay, xataa mararka qaar waxaa dhex jirnay cashadeena aan helin. Haddii hooyo maanta xanuunsato karbaashkaas ee xoogaa ka daashay fadhiisato, maanta waan qadi jirnay.
Haye.
Haddana waxaan ku nooleen reeraha aabbahay, yani baana xaafadooda ku nooleen oo cidnana maysan eegi jirin.
Haye.
Qada Ilaahay markiisa gabadh waxaa jirdhay hooyo aabbe isku fasax yihiin, laakiin wax kale aanan wadaagin oo jaarna la ahayd baa jirdhay. Hooyo markay xanuunsato kale, yani waa xanuunsanaysaa, dhaqtar ma tagtid? Yani waxay odhan jirtay may, ma xanuunsanaya, waa caafimaad qaba. Hooyo xanuunkeeda way qarsan jirtay.
Haye.
Aabana sidii weeyaan oo sidii buu u xanuunsanayaa. Muqaada maalin maalmaha kamid ah hooyo aad bay intay xanuunsatay, xataa midabkeedu wuu isbedelay, baa waxaa la geeyey dhakhtar.
Haye.
Dhakhtaradana caadigaa baa la geeyey oo yani baaritaanka guud baa la mariyey. Waxaa lagu yiri adigu wadna xanuun baa qabtaa baa lagu dhahay.
Haye.
Wadna xanuunka baa qabtaa lagu yiri hooye, yani maadaama markaan lacag haysanin maysi daba gelin, daway baa lasoo siiyey aan si fiican loo fiirinin, dawadii bay cuntay, aad buu hooyo ugu sii siyaaday xanuunku.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in oo dhakhtarkii lagu celiyo. Dhakhtar waxaa la geeyey oo wadnaha oo fiican, Xuseen maxay la dhaho baa la geeyey. Kadib waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu u sheegay in oo hooyo xidid xididada kamida uu yani wax soo gaareen, uusan si fiican u shaqaynaynin. Oo lagu dhahay waxaad u baahan tahay dhaqalin degdeg ah oo intii lagu qaado. Kaad qaada yani awal waxaan cuna xataa maanan haysanin, dibad baa sheegaysaaye. Kaad qaadana yani markii laisku noqday qaraabadu waxba la keeni waayey, waxay noqotay inaan gabadhii qaraabaday ahayd, aabisu qaraabada ahaayeen, ay ku laabato dhakhtarkay ku tiraahdo dan waxa ma haynee, bal wax yani kusii joogto oo na siiya la tacaali jiro. Kaniin baa la siiyey. Kaniin waxaa waaye oo maxaa la dhahayay 10kii saxaabo lagaa siiyey meel $60 oo jabjab lagu liqayo. Sidii iyadoo kaniinka Abdiqaadir hooyo u wada oo muddo sanado ah cunayso, aabo bartii uga jiifo, waxaa dhacday hooyo inay kasoo darto oo dhakhtar la dhigo.
Sorry.
Dhakhtar baa la dhigay, Cabdiqaadir. Markii hooyo dhakhtarka la dhigay, yacni wixii oo dhan anigoo waxba aqoon, hooyo maysan ogolayn inaan waa shaqeeyo. Waxay oran jirtay waxbaro bis, dugsigaaga, iskuulkaaga, waxba yani waxba kaaga dhexeyn. Maysan ogolaan jirin inaan shaqeeyo, inaan wax bacahaas xataa inaan inteedu maqan tahay inaan isugu hagaajiyo maahane, maysan ogolaan jirin iyadoo joogtay inaan tolo. Maysan ogolaan jirin. Waxay oran jirtay yani adigu waxbaro, aqriyaa ka sarre, waxaas ugu oran jiray. Waxa dhacday hooyo inay xanuunsato. Inaan tahay aan isku hayo, yani hooyo dhakhtar ku hayo, anigu aan dhinac ciyaalkii aan hayo, inanteena yartaa iyo wiilkeena aan ka war hayo.
Haye, adiga markaagu reerka ugu weynaa miyaa? Thank you Maryam walaalo.
Ha, wiilkii kale waa kii dhintay, anaa reerka ugu weyn. Laba kale iga yar, wiil iyo gabar. Wiilkii gabadhii aan dhakhtarka aan hayo, hooyo iyagana hayo, aan aabana sidii aan ku hayno, hooyana aan hayo noqotay. Hooyo mudday dhakhtar ku jidhay. Dhakhtarka cid maxaa la dhahay nagu yimid jidhay ma jidho. Xataa markaa waxa dhici jiray dadka oo yani dhakhtarka nagula jiray inay yani anaga aniga cunto ay siiyaan. Hooyo cunto ma cun jirin, aad bay u barartay, wadnaha yani xanuunka way isku fiirsatay.
Subxaan Allah, bal ka waran faamilkii, aabihiina waa xanuunsaday, hooyadiina waa xanuunsatay, waa nolol adag wey.
Iyadu way xanuunsatay, way barartay, dhakhtarka weyn baa la dhigay, aad iyo aad bay u barartay. Cunto ma cunayso, yani ma jiifsanayso, ma istaagayso, naqasku har marka ma dhigayo, kama baxayo. Yani aad barartay. Kadib waxaa dhacday in magaranaysaay anigu aan isku hayo aabahay iyo ciyaalkaygii hooyo. Dadki waxay oran jireen maxaa dad ma liidiin miyaa idinka? Hooyo waxay oran jirtay anu caruurteyda maxaa la dhahayay, anigaa wehel waayay, iyaguna yani aniga wehel ii yihiin. Kada Abdiqaadirow, maalinkii dambe waxaa dhacday walaalkay hooyo dhakhtarka weligii ugumuusan imaanin, wuxuu hayn jiray oo keliya aabe marka anigu aan ka maqanahay. Waxaas waxaa kamid ah walaalkay nagu yimaaday, anina waa joognay. Waxaa dhacday in yani xilliga dawada la siinayo oo meelaha 2 saac bar meelahaasa in ay maxaa la dhahay dawadeeda la siinayo, walaalkay lagu yiri banaanka u bax, anigaa la joogo inaad Qaadir hooyo maxaa la dhahay geeriyooto.
Laa xawla walaa quwata. Adoo hooyada dul taagan bay geeriyootay. Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Ilaahayda kuma keena qof hooyadii ama aabihii isagoo dul taagan uu geeriyooday oo meydkiisii arkay. Waa xanuun run ahaantii, waa waxaad ilaabin. Maxaa dareemaysa markaa markii hooyo naftu ka baxaysa aad la joogtay?
Cabdiqaadirow, maxaa dareemaysaa miya? Yani waa dareen aad u cajiib buu ahaa. Waxaan kasii naxay anigu hooyaday waan ku samray, in badan baan dhakhtarka ku hayay, laakiin waxaan kasii naxay walaalkay.
Sorry walaal macaan, sorry walaal, sorry. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Qaadirow, walaalkii xataa wuusan awoodin inuu ugu yimaado dhakhtarka.
Yaa walaalo?
Dhakhtarka xataa ugu muusan imaanin, yani wuxuu hayay aabuu hayay.
Aabbuu hayay miyaa isagu walaalkaa? Dhakhtarka hooyo uguma imaan?
Wadaa uu wiil yahay, yani guriguna guri yani dhakhtarkuna uu yahay isbitaal qolka yani dumarka oo dhan ay wada joogaan, yani ay wada jiifaan sariirka horta, yani calaa qolkii waxaa jooga ku dhawaad 20 qof baa jiifo dumara. Markaas badanaa looma ogolaan jirin inuu soo galo, isagoo aabu hayn jiray. Subaxii ugu horreysay wuu u yimaaday oo markaas wax yar la joogay oo u yaroo biyaa afka ugu shubay baa lagu yidhi doodaa la siinaya, banaanka u baxa, hal qofaa la joogo. Qaadiro kadib walaalkay yani soo baxay, walaalkaa u sheegay waa kadib yani Anigu waa iska samray baan waxaa ani in badan baan hayay xanuunkeeda arkay kus, yani ma istaagi karin, ma fadhiisan karin, ma jiibsan karto, xataa ma seexan jirin, yani naqaskaa hayay, bararka way qarxi rabtay, xataa ma seexan jirin.
Allah ha u naxariisto Ilaahay.
Warhay anigu xanuunkeeda waa ku samray, laakiin walaalkii xataa isagoo hal habeen u joogin bay dhimatay, Allah u naxariisto.
Haye.
Qaabal kadib xaafadda la keenay, yani dee maalin aada mugdiya bay ahayd, yani dareen aan laga sheekeyn karin bay ahayd. Cabdiqaadir oo sidii baa guriga ku joognay, hooyo yani way dhimatay. Dee bas hadda yani tiirkii guriga, leerkii guriga, wixii dhan way dameen.
Haye.
Sidii wax dhacday, gabadhii aabbo qaraabada ahayd ee aabbo isku masaxaayeen in ma garanaysaa ay bilowdo in anaga yani raashinkeena iyo biilkeena waxaas anagana siiso, aabana cuntadiisa aniga waa iska qadi jirnay, waa iska qadi karnaa, laakiin aabbo cuntadiisa ay meel u saarto saddexdiisa waqti gabadhu. Abdiqaadir sidii baa ku joognay, aabbaa sidii ku hayay, iskaga joognay, yani dugsigan isaga aaday, saxdina caruur iskaga hayay, aabana barta wajiifo. Aaba kadib codkii baa u furmay, wuxuu bilaabay inuu iska qayliyo, iska qayliyo, iska qayliyo. Waxa dhacday Cabdiqaadirow muddo 10 bilood kadib ah inuu haddana aabana dhinto, Allah u naxariisto. Subax subaxda kamid ah aabana Cabdiqaadir wuu dhintay. Maxaa la dhahayay, aabana waa la aasay, waxba hooye aaba kalmaysamaysan kala dambeynin.
Haye.
Kadib Cabdiqaadir waxa dhacday markuu aaba dhintay kadib, bes dadkii oo dhan maxaa la dhahayaa, yani bes gabadhiiba wayn haysa sidii Cabdiqaadirow reerka aabaha inay geli yimaadaan, haa iska dhahaan iska baxaa maahane, yani cid aniga naga warhaysa ma jiro. Reerka hooyana siday uga soo tagtay xataa reerka hooyana ma garanayo.
Haye.
Ool waxa ogay inay kasoo tagtay.
Haye.
Kadib sidii baa ku joognaa Cabdiqaadir, ciyaalkeyga waxaa kafaalo qaaday gabadhii xaafadda joogtay aabasha qaraabada ahaayeen baa dugsigeena naga bixin jirtay. Cabdiqaadir muddo markay kasoo wareegtay kadib, yani caadi waa iska soo noqonay, nolosheena caadi waa iskaga wadanay. Waxa dhacday in ma garanaysaa anigu maxaa la dhahay, maalin maalmaha kamid ah, hadda sheekadeeda caadi bilowmusa.
Haye.
Waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah anigoo suuqa kasoo socda magaalada inaan iska soo raacay dee baskeena caadigii bulshadu soo raacaan inaan soo raacay.
Haye.
Kadib waxaa isbarnay wiil oo dabakafuula, ani baa wuxuu bilaabay nin ramarka anigu aan ka diray inuu yani iga soo wacwaco, iga soo wacwaco oo markasta yani iga warhayo, macnaha markasta isoo wacan aniga ku dhawo maxaa iga rabtaa camalna ku qayliyo.
Haye.
Kadib waxaa dhacday maxaa la dhahay wiilkii inuu ma garanaysaay aan isbarno caadi. Markii dambe waxaa arkay wiilkii aan ku qaylinaya teleefonkaasi oo kusoo bartay inaa yani xaafad anaga noo dhow inuu yani uu degan yahayba, yani oo reerkooda xaggaa degan yihiin, so badanaa uusan u imaanin.
Haye. Markaa wiilku waa dabakafuul. Dabakafuulka intaan fahmayn waa krishboy baa laga wadaa, krishboy, sorry, ku soco.
Krishboy.
Haye.
Ani wiilkii asagoo kusoo arkay oo anigii soo cay soo wareerinayay, yani xaafadda wada degan, aniga reerkoodaas naqaana, laakiin isaga ma yaqaaniyo, wiilkaas suuqa soo koray buu ahaa.
Haye.
Bulshadaas kaga jira.
Haye.
Kadib Cabdiqaadir waxaa dhacday wiilkii markaa ku arkay meesha caadi baa iska dhigay, koolaha hadlay, ninkasuu guriga igu imaan jiray, wuu ii sheekeyn jiray. Cabdiqaadir anigu maanan ahayn dadka asxaabta leh baxa, yani waxba kumaana jirinba, dugsigaas aado kasoo laabto bis maalin wax kale kuma jirinba, yani inaan guriga joogo hooyana iskumaanan lahayn, yani wax badan aan ku hadalno, hooyo ma weys waxba hooye kamaanan ogeynba, yani habeenkii way shaqaynaysaa, maalinkii way shaqaynaysaa, ina saas oo ka aad buu yahay. Yani cidna
Haye.
Qaato la hadluu ahaa.
Haye.
Kadib Cabdiqaadir waxa dhacday wiilkii sidii igu sheekeynayay aan cabar wada soconay kadib inuu aniga iisoo bandhigto xiriir. oo jacayla.
Xiriir buu ku soo Haye.
Kadib Cabdiqaadir wiilka waa ka aqbalay. Cabdiqaadir ku darsan wiilku maaha Soomaali, waa Etoobiyaan.
Yaa.
Maaha Soomaali, waa Etoobiyaan, waa qowmiyadda Oromo kusoo jeeda.
Adkaatay, waan gartay. Haye.
Oromo weeye. Kadib waxaa dhacday wiilkii aan iska sheekeysano, laakiin wiil wuxuu ahaa dee ku dhashay yani magaalada oo bes xataa afkiisa uusan aqoonin buu ahaa.
Haye.
Kadib Cabdiqaadir wiilka oo wada sheekeysanay cabaar markaan sheekeysanay waxaa dhacday inay reerkooga ogaadaan wiilka.
Haye.
Kadib markii wiilka reerka ogaadeen waxay dhaheen yani wiil Etoobiyaan waxaas iska daa. Cabdiqaadir anigu haddaba markii reerkay ugu dhaheen ninkan iska daa, anigu waxaan bilaabay inaan wiilka sii jeclaado, maadaama reerkeen anigu waxaan aaminsanahay inay reerkeena ka dambeeyaan dhimashada aabahay uu dayaca u dhintay iyo dayacay hooyaday u dhimatay, way wadna xanuun bay u dhimatay. Waxa lagu dhahay xataa marka dhakhtarka lagiyo waxa lagu yidhi maxaa ka shaqaysaa, marka u sheegtay ku tiri sawir baan tolaan, waxa lagu yidhi sawirka iska daa, waayo sawirka saddex kasab kuga gelayaa mugtay. Waxa lagu yidhi sawirka iska daa, yani meel ku diisa ma laha.
Haye.
Reerka aabahay colaad aad weyn baan u hayay. Markii ugu dhahey wiilkaa iska daaya inaan Cabdiqaadir wiilka saad loo sii jeclaaday, waxaan yani go'aan ku gaaray wiilka xataa inaan guursado si aan reerkay ugu xanaajin ugu soo horjeesto keliya reerka aabahay.
Adkaatay inaad reerkiina ka xanaajisaad u guursanaysaa markaa.
Haa, yani waxa u arkay inay aarsi tahay baa u arkay, maadaama iyagu reerkii aabahay iyo hooyadii dayaceen, dayac u dhinteen, aniga maanta bartaan ku noolay xataa war aanan ka haynin.
Adkaata, adkaata, adkaata. Guurkaaga waxaad u gelaysaa ficil ah inaad la ficitanto reerkii aad ka soo jeeday, maadaama hooyada iyo aabbaha markay xanuunsan yahay aanay caawin.
Haa, aanay caawinin oo maanta dayacay hooyada u dhimatay, sawirka iska daa meel kudiisa aanay lahayn, oo aabo sariir yaala oo maanta waxba aanay meel ku ogeyn, yani haddana kaga dhaqaajiyeen. Hadda hooyo aabo dhinteen xataa nala ficiltamaana meel waxba aan xataa nolosha waxba kuma ogaa, waxay ka fikirayaan inaan guursan.
Marka aarsigii ma bartaasu kaa galay?
Alqada waa saa anigu u arkay markaas ahaan.
Okay, waa se u aragtay inantani si daacad inoogu sheekeynaysaa markaa. Thank you, ku soco.
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir, wiilkii oo sheekaysanay. Waxaa dhacday wiilkii markaa muddo wada sheekaysanay inuu reerkayga soo doonto, uu u yimaado gabadhii aabbo ay isku familka ahaayeen. Yani famil maahan, yani isku qaraabada ahaayeen, qaraabada sare, yani qasaxa sare ahaayeen, inuu yimaado ku dhaho waa yani dee reerkii anu gabadha reerkooda uma tegiyay, bal adigu la hadal, uu ku dhaho yani yaan ka doonta ayaa u taga, uu la hadlo maxaa dhahayay gabadhaas waa aabbo isku fasax yihiin. Cabdiqaadir, gabadhii koma wiil baa galay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inay reerkaygu gabadhii la hadasho reerkayga iyo ballamisay ku taada kaalaya reerkii yar, labadii reer baa kulmay, labadii odayaal. Maya kulmay, Cabdiqaadirow, dee maxaa dhahay, waxay dheheen annaga waxaanu la imaanina, waxay bilaabeen inay reerkii aflagaadeeyaan, ay ku qayliyaan, yani ay way diideen, diidmay sameeyeen. Way naga tegeen. Sidii iyadoo ah waxay aragtay gabadhan kale aan qaraabadan anaysa wiilka ugu waaranahay, saan ugu rabo inaa guursado. Haddaba reerkii bay habeen habeenada kamid isugu yeedhay, waxay ku tiri maxaa dhahay gabadhan yani intay meesha idinkugu uroobi lahayd, maadaama ninkii ay jeceshahay iyo in ama inay maxaa dhahay ninka la baxsato, dee inaa u guursaan si sharaf leh, keebaa doorbidaysaanoo adigu ku cadaadisay inaan wiilka la siiyo meeshaan ka doonaa baan ka dhacay. Kadib Cabdiqaadir wiilkii sidii baa laigu siiyey, sida wiilka isku aroosnay, waa meher isu mehersanay. Cabdiqaadir, wiilkii markii ismehersanay muddo sanadaa waxaa sii joogay gurigeeda aabi hooyo shagadii aan la siiyey laga dhistay aan sii joogaan la cunayay ciyaalkeyga wax yarkaa loo siiyo labadeen caruura. Aan la cunayay wiilkii baa meesha loola joogay, yani bes wuu imeersaday only bes, yani wax kale iguma imaanayo, macnaha ima dhahayo waan is aroosayna, yani guriga waan ku geysanaa, waan ku dishanaa, midna ima dhahayo.
Marka wiilkii oramada habaas aroosteen, marka wuxuu kugu yimaadaa gurigii aad walaalada la deganayd buu kugu yimaadaa, sonkortuu kaaga miistaa, uu kaa tagaa.
Hahe.
Laa xawla walaa quwata.
Laakiin wax kale iyo biil iyo cunto waxaas waxa la cunaa ciyaalkeyga ee waxa la siiya siisa gabadhu.
Macaa biil kuma siiyo?
Waxba ima siiyo, Qaadi.
Keliya ta uu qaataa wixiisa yar uu iska tagaa.
Qiyaastii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa wixii yaraada xitaa nala dhaafta. Ku soco. Muslim ma yahay?
Ha, may, muslim weeye, Soomaalida ku dhashay, Soomaaliya kusoo koray, xagna ku dhashay.
Ku soco.
Muslim weeye. Xataa luqadiisa muusan aqoonin wiilku. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo sidii wiilka anagu wada joogno muddo sanad ah aan guriga wada deganahnay baa, Cabdiqaadir, waxa dhacday in yani gabadhii aniga nala degan ku tiraado, "Dee maxaa dhacay idow, maad yani gabadha hoysatid?" Aniga markaas waa ku dhahaa hoysano, haye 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 buu dhahaa, wuu iga maraateeyaa. Wuxuu dhahaa yani waa shaqaysanayaa, yani saa weeye, yani hadda kiishboy baan ahay, hadda wax noqonaya darawal, saas igu dhahaa, saas igu maaweelinaya habeenkii. Bas Cabdiqaadir, waxa dhacday
Uu kugu sheekeeya marka, uu kugu sheekeeyaa adoo cadhaysan buu ku yimaadaa, uu kugu dejiyaa, uu iska tagaa, waa degtaa hadhow.
Haa, saas umalayn, haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, wallaahi billah.
Cabdiqaadir, waxa dhacday waxa soo socdaa ka weyne waxa dhacday.
Oo hadda adkaanaysaaba miya? Waxa soo socdaa weynba.
Cabdiqaadir, sheekadu ma dhawaa.
Bal ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, in garanaysaa gabadhii yani aabis masaxaayeen inay u tagto inanka reerkooda. Inanka reerkooda, inanka hooyadii aabihii ma joogaan, laakiin waxaa jooga eedadii iyo walaalihii waxay dhaleen, waa reer badan oo meesha degan, iyo awowgii ayadii baa jooga.
Alqaada waxaa dhici jiray awogayda kusoo xasuustay marka islaynoo kale maad aragtad baqaado. Anigu ninka waa ku abdilaacsaday, macnaha ani bacdu iga furayba, macnaha maxaa leeyahay, qof kale saaxiib lama ahayn, qof kale lama sheegsan jirin, isaga ku sheeko bartay, isagaa saaxiib wax kasta ii ahaa, qof la sheekaysta isagu ahaa. Waxaa dhacday hadda isagoo dhan kama soo horjeesto, haddaan kasoo horjeedo cabaar waxay isku dhacno, qofka neejisinaya waa awowgii ayeydii. Markay gurigii maadaama aad aragtay hadalkan ahani waxba hadal ma hadli karo, yani iyaguma hadlaya, hortiis hortooda igu caayaya, iyagaa isu ka heshiisiinaya. Awowgii ayeydii.
Isagu ku caayaya?
Wii caynaya, wuxuu ugu yeedhayaa markuu yani markaa isdagaalno, qofka loogu yeedhay waxa loo yeedhayaa awowgii ayeydii baa loo yeedhayaa.
Adiga awowga iyo ayida?
Iyo isaga.
Isaga awowdii iyo ayidii buu u yeedhanayaa, deetana kugu hor caayaya.
Ha, wuu igu hor caynaya, wuxuu dhahay yani waxayaa naga qabsadaysaa, wuu igu hor caynaya, anigu ma hadli karo oo yani ma markuu isagu joogo hadlaya ma hadli karo, waxbaan diiday, waxbaa yeelaya, midna ma dhihi karo, Cabdiqaadir.
Marka jinsiyaddaada Soomaalinimo ma caayaya xitaa?
Bas nasabkayga, Cabdiqaadir, wallahi nasabka saas ugu meedhaa, saas ugu meedhaa, saas buu ugu meedhaa nasabkayga.
Soomaalinimadaadu caayaya.
Anaa waxaan walba ha, xataa iyagu way dhahaan, xataa waxay dhahaan iyagu anoo maqlaya waxay dhahaan anagu awalba soo ku dhaha guursanin, yaa ku waa dadkan baa la guursadaa wuu dhahaa bay dhahaan, awowgii iyagii bay saasay dhahaan.
Waa markaa waa iyagoo wadankaagii jooga oo dhulkii Soomaaliyeed jooga bay haddana kugu sii yasayaanay, ku caayayaanay, Soomaalinimadii kugu caayayaan.
Soomaalinimadii baa Cabdiqaadir waxay dhahaan anigu maqlay, waxay ugu darnaa waxay anoo maqlay inay dhahaan yaa kuwii gabadha guurso, anasoo ku dhaha guursanin, wakaade ada xaggaas dhigay, adaa saas sameeyey bay ku odhanayaan. Waa maqlay soo dhaha inuu naga daayo, wallahi waxa waa dilaya, yaa naga qabsanaya de waxaan anigu Cabdiqaadir intaa hadla ma dhihi karo, yani maba hadli karo, yani awowgii ayadii meesha jooga ma aqaan, maba hadli karo, waxbaan diiday, waxaa yeelaya midna ma dhihi karo. Markaasaas dagaalo waa noocaas, iyagu u yeedhanaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Saasaa inoo dambeysay guryaheennii, saasaa u dambeysay In iyadoo laynagu dhex caayo, hableheenniina lagu dhex waxaynayo, ila wax kale maaha waxaas hadde.
Cabdiqaadir, waxa dhacday.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, maciil ka weyn baa jira hadda nin ragga uu maqlo? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maciil ka weyn baa jira adduunka? Ragga oo dhan waxay u dagaalamaan askartu. Maxay adduunka ku jirtaa? Waddanka masta muxuu askar u leeyahay? Wuxuu u leeyahay qaran. Haddaad maqasho sharaftiisu waa hab dumarka iyo carruurtooda inay ilaashadaan oo nabad ku ilaashadaan. Adduunka dal kastaa muxuu awood u yeeshaa si aan loogu soo xadgudbin, isagu uu wax ugu xadgudbo? Soomaali waa baaba'da meel kastay joogto. Markaasa inta guryahoodii loogu dhex imaado saa lagu sameynaya weliba. Alla ceel weynaa, alla ceel weynaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Alqaadirow, markii dambe waxaa dhacday inay yani gabadhii aan wax isku ahaayeen inay tagto, yani reerkooda u tagto, ku tiraahdo dee gabadha maxaa dhacay, gabadha ma weysanaysaa miya, inay ku tiraahdo. Markaasay bilaabay inay ordaan. Alqaadir, waxa dhacday wiilkii wuxuu yidhi dawaan waxa ma haysto, wax aan ku haysto ma haysto. Waxa dhacday in la dhaho yani alaabta lagu soo qaado hagbad ama haywerin si u taqaanaan. Yani haaftada lagu soo qaado, haafta weeyaan. Ay wareerin. Cabdiqaadir, haaftada mataqaana qofka laga soo qaadayo waa aniga in adeertay, gabadha nima adeernaana weeye.
Gabadh in adeertaayaba hafta aad ka soo qaadatay alaabtii guriga lagu dhigay.
Haafta laga soo qaadaya, tuglamin lagama soo qaadinay. Laga soo qaadaya. Cabdiqaadir, gabadhi way i timiday, islaanta ayadii baa i timid, waxay u tiri hooy wax kastoo aad rabtid ka soo qaada, ninkaaga wuxuu dhahay markaa yani arooso kadib anaa iska bixinaya, maalinka waxaa la bixinaya lacag 10,000 hal daro u dhiganta baa la bixinaya, maalin walba baa lagu heshiiyey. Anaa bixinaya buu yidhi, orado hooyo kasoo qaado waxaad rabtid, dee gabadh waaba istaqaana, waa inaad tirtahay, kasoo qaado inay igu tiraahdo. Aniga waxaan isku dayay inaan gabadha u tago, waxay sii raacday isaga idadii baa sii raacday. Cabdiqaadir, markaan gabadha u tagnay in adeertay ahayd, waxay igu tiri sariirta nooceed rabtaa? Sariir noocaan anigu aqaani baan u sheegtay. Waxay tiri sariirtaasi waa 1200. Waxay u jeesatay wiilkeedii, waxay ku tiri ma ogashahay ma ku tiri gabadhii wiilkeedii. Waxay ku tiri wala 500 halkee laga keenayaa? Waxaa laga keenayaa wadan heel bay ka timiday, waa saas adugu wixii loo sheegtay. Waxay tiri maya maya maya, ka waranta dalka waa meeqas dalku? Dalka dee yani maadaama hay werin tahay lacag baa la saaranaya moogta. Waxay ku tiri waa 500 iyo wax adigu wax la jiro meelaha 500 wax bay ku tiri. Soo tiri alla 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 bay tiri, Ka daa, maxaa la dhahay, hiblaayo saas ka daayo, waxaa samaysaa gabadhan hadda aniga waxay tiri gabadh yani iyada waxaad u keentaa ta dalka u keen, ta iyadu markii dooratay ee 1200, 1200na wiilkayga oo Berbere ka imaanaya guursanaye isaga u keen.
Haye.
Anigu meeshaan taaganahay. Ti anigu aan doortayna waxaa la siiyey wiil kaloo Berbere ka imaanaya iyadoo ay dhashay. Aniga waxaa la ii dooray mid aan anigu aan rabin.
Haye.
Gabadhii in adeertahayd way cadhootay, wejigeeda wuu isbedelay. Markaas aniga waa maxay, qofaan fiiriyaan gari waayey. Markay saa u fiiriyay bay tiri, naaniga ay soo finaadaan bartaa isdhigay camal.
Waa runteeda, adaas dhigay ku soco. Haye.
Ana markaa waxa ku hadlaa gari waayey. Maxay tiri mataqaanaa? Alaabta markaa isku wadar waa imisa, waa intaa. Kabar haddaa kabar ka reebtid, kabarka haddaa kabarka uga reebtid ka waran.
Haye.
Alaabta yaradeeda yani oo ku jirta laga gediya xataa waxaa laga sii reebay, waxaa laga sii reebay kabarkii weynaa. Armaajo baa la way ka reebtay. Cabdiqaadir, waxay ahaataba waan soo baxnay, wax isku diyaarnay aroos, aroos yar baan dhigtay. Cabdiqaadir, gurigii baa wixii lagu sharaxay, gurigii baa imaanay, gurigaa la iisoo hooyey.
Haye.
Cabdiqaadir, guriga la iisoo hooyey markaa laba habeen guri lahaa maxaa waxa dhacay mataqaanaa? Habeenkii labaad markaa seexan, habeenkii saxa anagoo seexa rabna, waxa ii timiday gabadhii eedadiis ahayd iyo wiil kaloo iyadoo ay dhashay oo weyn.
Oo isaguna Oromaa?
Haa, Oromo weydaha, wiilka eedadii weeye.
Haye, adkaata.
Oromo. Cabdiqaadir, way yimaadeen, ayaroo dhalatay gurigay galeen. Cabdiqaadir, wixii alaab guriga yaalay ee hadda yani laba beri ka hor lasoo dhigay, arooskayga loo soo dhigay, waxa way wada gurteen.
Walle balada kuin kaartan idinku eega. Ma Oromadii baa inta haddana kuu timi kaa guranaysaa yaa?
Magaca Ilaah, Cabdiqaadir, way gurteen, wallaahi wabillahi watallahi. Waxiiba hal shay kama tegin, hal shay, walaa dacasad, walaa digsi, walaa malgacad kama tegin, wallaahi.
Haye.
Oli gurigayga waxaa kusoo haray boorso anigu aan lahay keliya, hal shay kamaysan tegin gurigii oo dhammaan. Gogoshii way wada furteen, aniga hal boorso keliya ka tegin, hal boorso anigu aan leeyahay keliya ay kaga tegin guriga dhan. Laba maalmood aroos waxa leeyahay yani guriga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim.
Anigu xataa ii daaya.
Magaalada joogta, magaalada joogta, magaalada joogta marka waa xaggee? Ii sheeg magaalada caawa, ii sheeg.
Waa Hargeysa wey, Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa?
Hargeysa ayahay.
Okay, haddana intuu Oromadii kugu timaaday kaa qaadaysa alaabta miyaa?
Cabdiqaadir, dee anigu maad aragtay hadda caadi baa ahay, laakiin markaas waxa ahaa micnaha maxaa lahay, anigu qaadi ani waa saa hore kugu sheegay, saaxiib ma lahayn, cidna ma lahayn, cidna lama sheekaysan jirin. Wiilka isagaa ina kala furay, ani qof inaan la hadli karo, aan xaqiga dhacsan karo ma aaminsan. Cabdiqaadirow, ma hadli karayninba.
Markaa maca sariirtaadi ma qaateen?
War wallaahi oo bilaahi, hal boorso keliya, hal boorso keliya ay soo hadhay, hal boorso oo dhar ku jira keliya qolkii dhamaa ka soo hadhay, xataa malgaacad, digsi, waxba ima reebin.
Haye.
Magaca Ilaahay, kadib waxaa dhacday, aniga maxaa dhacay, waxba ma dhahooyo, bis waa iska taaganay. Dadkii jaarkeena yani waa guryo sheeriga weeyaan oo jiingada la degdeg yahay. Dadkii jaarka wayaabihii waxay leeyahay yani maxaa dhacay, maxaa wax ma hadlayso, ii banaan guranayaa kana way iska dhahaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, cabaar kadib habeen bay ahayd, cabaar kadib isagaa shaqada ka yimid. Waxaan ku wuri, waryaahe, dee ma iska ogtihiin in alaabta la gurto? Maya, edaday way iswaalaysaa, waxay leedahay xataa hadda bixi. Anigu wii marmarsaday, wuxuu yidhi edaday waxay rabtaa lacagta in hadda bixiyo, wejiga ka raadsanaysaa reerkiina, waa kaas.
Haye.
Cabdiqaadir, anigu waa yaabay. Cabdiqaadir, wallaahi bilaa reerka jaarka waxayna siiyeen maxaa dhahay xabad buse iyo cawo, buse buse cawdi baa dhiganay, buse baa yani dhiganay, sidii baa ku seexanay.
Haye.
Waayo wadaan waa arkay aniga inaysan waxba haynin, uusan waxba odhan karin, yani waxa wadaan waxa isoo dhig maba dhihi karabe, haddaan ku dhaho xataa waxa ma soo dhigi karo, waxa ma haysto wiilka.
Haye.
Sidii Cabdiqaadir ku joognay muddo. Ana Cabdiqaadir waxaa daran, ana xaafadda gurigeyga cidna ma timaado, walaa ehelkeyga, ehelka igu jooga, ehelka aabahay cidna ima timaado. Waxa dhacday sidii anoo ku joognaa in ma garanaysaay maalin maalmaha kamid gabadhii aan qaraabada ahayn, maxaa la dhahayay, hooyo aabo wax isku ahaayeen inay timaado. Waxaas hooyo aada isku yaqaaneen oo aada isku jeclaayeen. Way timiday, waxay tiri bacdi guriga aragtay, way yaabtay, waxay way hadalka way maqashay. Meelaha maxay maraysaa wiilka isagaa naco alaabta iska soo celiyey, isagaa naco iska soo celiyey bay dhahdaa. Marka dad ku dheen madax xishoonaynin bay ku dhahaan.
Kadib Cabdiqaadir, gabadhii baa timiday. Markii aragtay gurigii oo mara, waxay tiri walaas aad fiican bay gabadh booskooyin ku jiray. Marna ma isticmaynaa xilminto. Waxa dhacday inay Cabdiqaadir jeebkeeda iga soo iibiso laba xabo firaasha iyo maxaa la dhahayay adigu wixii gurigu markaa muhiim u ah laysoo iibiyo. Eedadiina yani isaga awowga iyadiina waxay keeneen dah la soo gaday oo markaa soo gadeen oo sida xabo meelahaasa bay ii keeneen. Waqaayo sii baa nolosha iskaga qancay, iskoo joognay, isaguna sii wada kafuulkiisa iskaga watay. Waxay
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Inan baa soo qortay, "Guys, Oromo is human being." Waa run, Oromo cidina waxba kama sheegin. Oromadu waa dad iyaguba nool oo bini aadana, laakiin waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan qof intuu maanta waddankaaga kugu imaado kugu sii guumeysanaya, yacni waa laga hadlaya. Laakiin cidina Oromo may kama hadlin, cidina wax kamay sheegin. Marka haddaad Oromo u doodeyso, waa qolalka Oromada ay joogaan ugu dood. Halkana Oromo laguma soo hadal qaadin, lagumana cayin, lagunama aflagaadeyn. Soomaalidu iyagaa kugu soo horeynaysaba. Qofka Soomaaligii adigoo wax ka hadlaya isagaabaa kugu soo horeynayaba. Oramada waxbaa ka sheegina, annagu Oromo waxba kamanaa sheegin. Keliyata qofna ma ogola maanta nin qof Oramo miyuu ogolyahay qof Soomaaliya intuu ugu tago magaaladiisa ama caasimadiisa inuu hablahooda ku dhex guumaysto? Miyuu ogolyahay? Soomaalidu iyagaa isku soo horeynaysaa. Hadda haddii mid wax kugu sameeyo adigoo wadankii jooga, "Waa Oromo maskiinka, iskaga tag" baa lagu leeyay, ma taaban kartid. Laakiin isaga wax doona kugu sameynaya. Marka guys, cidina Oromo waxba kama sheegin, waa shacab nool, laakiin meeshooda ha ku nabad qabaan, annaguna dhulkayga ku nabad qabayna. Ma ceebba? Ceebta ku jirta Oromadu meeshooda ha ku nabad qabto, annaguna meeshooda ku nabad qabno, ceebta ku jirtaa maxay tahay? Ku soco.
Abqaadiro, kadib waxa dhacday sidii baa iskaga noolayn. Markii alaabta noo soo dhigtay, maxaa la alaabta yarada u baahnayn noo soo dhigtay gabadhii aab wax isku haya noo soo dhigtay. Waxa dhacday sidii baa iskaga noolayn. Isagoo meeshii wuxuu iska watay shaqadiisii buu iska watay. Abqaadir, cabaar kadib waxa xareeyay lootari. Baqaa markaa looteriga xareeyay, yani wuxuu sameeyey baqaa mataqaanaa reerkii yani banaanka, yani xaafadii waa kasoo guurnay, waxa soo degnay xaafad, yani markaan bil degnaynba waxaa soo degnay xaafad kale oo la dhaho maxaa la xaafadda bashiga caadi waa.
Xaafadda sheeg haddaad sheegi karta, caadi waay, ku soco.
Ana xaafadda hore degan waa kasoo guurnay, waxa soo degnay xaafadda la dhaho Halwadaag oo usoo dhow meesha xaafadda kal baa soo degnay. Cabdiqaadir, haddaba maad aragtay dadku sooma baxaan oo jaarka ma aadaan, waxaas banaanka uma soo baxaan. Cidna wuxuu yidhi hala hadlin, cidna hala hadlin, midaan maqanay wakaas, ani markaan joogana wakaa.
Cid baa lama hadli kartid buu ku yidhi.
Cidna lama hadli kadib, cidba lama hadli kadib, cidna ma barin kadib. Kadib Abqaadir anu sii waa iskugu joogay. Abqaadir, waxa dhacday kadib inaan uur qaado. Marka uur qaaday saaid baa uga xanuunsaday Abqaadir. Hadda waxa dhacday inuu dhaho yani shaqo ma lahan, yani ninkii waxaa isku dhacnay baska waday, waxaa isku dhacnay kama isku dhacnay waa saan inuu iska soo fadhiisto guriga. Awal waxa wuxuu keeno dabkaa saaran jirnay, wuu iska fadhiisanaya. Abqaadir, maxaad cuntay ma dhahayo, maxaad cuntay ma dhahayo, maxaad cunwadi midna ima dhaho, midna ima odhanayo. Nafteeda waxay rabto ma sameynayo waxba. Cabdiqaadir, ninkii wuxuu noqday nin wejiga la soo baxay buu noqday. Markaan uurka yeeshay muddo 3 4 bilood aan uur lahaa, aan aada uga xanuunsaday. Waxa dhacday inay soo raadiso gabadhii aan aab wax isku haya caawin jiray, inay soo raadiso. Markii aragtay xaaladan ku jirana ku tiraahdo aan isbedelay de, ku tiraahdo waryahay gabadha maxaa usaa u fogeysay, maadaama goor urteeda ka maqan tahay, kusoo celi reerkooda, xaafadda kusoo celi. Xaafad abaqada xaafadda kusoo noqday, xaafadda kusoo noqday. Cabaar baa waxaan ka fognaa reerkayga, laakiin waxaa soo degnay reer aan garanayo de baa la soo degay. Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu albaabka qofka iga qofilo, intuu iga qofilo dadku waxay moodayaan inaan ugu joogin bay moodayaan. Albaabka iga qofilaya, iska baxaya.
Ma guriga kugu qufulaya markaa?
Haa.
Waryaa.
Qof iga qofilaya qof.
Laa xawla walaa quwata illa haye.
Hadda guriga dabaad waxay moodayaan iyagu inaan joogin bay moodayaan. Waa iska joogaa gurigaa, iska dhex fadhinaya. Cabdiqaadir maantana markuu isagu yimaado baa albaabka furaya.
Marka adigu telefoonna ma haysatid, wax dhegeyso, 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 telefoonna ma haysatid, waxna ma haysatid, guriguna waa balaleed, guri madow baad ku dhex xidhantay markaa keligaa.
Maalin weeye, maalin weeye. Ha, yani telefoon waa haysto, wadana telefoon ma haysto.
Markaa gurigaasaad ku dhex xidhantahay sidii jeelka.
Gurigaa Dhaxay wuxuu dhahay mataqaanaa dadkan ani maogta hadalkiisa waa qaadanaya. Wuxuu dhahay dadka nolosha naga baabiinayaan. Wuxuu ka baqayaa in lagu dhawday wiil hore maxaad u guursatay, waxaas ka baqaya mogtay. Wuxuu oranaya dadka nolosha ku xun yihiin, hala hadalkaana samaysana samayn buu oranaya.
Haye.
Alqaa reerkii dhan sidii uga jaa alqaa waxa dhibtay albaabkeeda hadduu 10 maalmood saas kaga furnaanaya, xataa hadduu joogo cid soo galaysaa ma jiro, cid albaabka soo garaacaysaa ma jiro, cid kusoo khaldamaysa xataa ma jiro.
Haye.
Waxaa dhacday anigu sidii xaaladda ku jirna oo xabaar iska rififiixay, laakiin baa waxaa dhacday inaan yani foosho dhakhtar la geeyo.
Haye.
Dhakhtarka marka la geeyo waxaa la yidhi may gabadha ma dhali kardho, hala xiro, hala qalo. Marka hala qalo la yidhaahda qalo dabada wiilkii muxuu hayaa? Waxa ma hayo. Hala qalo deg degna qalin bay ugu baahan tahay, ilmihi baa siriirsan balaayaa la sheegay. Kadib waxaa la hadlay gabadhii, maxaa la dhahay, aab wax isku hayeen sidii u beegnayd baa timiday, iyadii baa qaraabada ku laabatay, sidii bay yani reerkii yani qalinka iga bixiyey, reerkii ayaan qalinkii iga bixiyey.
Haye.
Muqadar waan dhalay, waxaan waa sidii baa lagu soo qalay, waxaan nimid gurigii. Haddaba qala gurigii ayaa iisoo gelaya.
Haye.
Waan qalanahay, cid gurigaa baqada way iisoo gelaysaa ma jiro. Gurigaan saas kaga dhex fadhiyaa, waxaan baa ma soo qaadan karo, gabar qalan baan 3 beri baan ku jiray, dhakhtarkaa laiga soo saaray, isagu wuu baxayaa, cidna ima imaanayso, cid bila aadan ah oo isaa isii furinaysaa ma jirto. Qof reerkii dhan iga jaray, gabadheeda rabtaa inay ka baxdo, reerkii aa burburinaysaa buu ka odhanayaa reerkii dhan.
Haye.
Dadka dhexna maya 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 cinda yani aniga lama hadlayso. Abaqaada markuu yimaado markuu wax bilaabay bas, marka anigu cabaar qalanaa kadib waxay timiday gabadha teedadayahay, waxay ku dhahay yani maxaa isku bahdilaysaa hooyo, ninka iskaga soo tagi, ninka saa ku dhibaatoyn arkaysa korkay ka muuqataa umulkaa joogta inaan ahay. Waxay tiri hooyo maxaa ninka isku bahdilaysaa, maad kasoo tagtid? Aniguna haye baa odhanaya, laakiin markuu isagu ii yimaado caadi baa noqonaya.
Haye.
Waqaada markii dambe waxa dhacday in magaranaysaa anigu sidii ku joognaa wuxuu bilaabay kadib qaar markaan cabaarka aan dhalanaa kadib aan iskala bedelay, iska soo kacay, anoo qalan iska shaqaysto bas. Haddaa wehel helayo, albaabka iguma xidhay, laakiin aan wehel iska helayo, aan gabadheeda iska haysto, aniga aan banaanka u bixinba, albaabka ma istaagayo, aan iska joogo. Waxa dhacday in aan qaado lugtaygii labaad cabaarkeed waxay kadiba lotagii labaad sidii oo kale. Adqaada markuu lotagii labaad saa u xareeyey, buuqaan dhexda ka galay, yani haddaan wax ku dhow bas hadda aniga nafteyda keliya maaha, anigu aan gaajoon jiray, wax kastoo du qaadan jiray. Gabadha yartay joogta waxa ma siinayo, yani caano uma soo gadayo, waxa ma dhahay, kama haynayo, dhar uma soo gadayo, waxa uma soo gadayo nafta yariista. Haddii ooyeyso wuxuu lahaa iga aamusiye, maxaan ku aamusiyaa? Gaajo ilmaha u gaajoonaya.
Ilmihi yaraa uu kuleeyahay aamusiin, waanu gaajoonaya ilmihi yaraa.
Ha, waxba uma soo gado, yani ilmaha hadduu adu aamusin iga aamusin dhahaya habeenkii.
Haye.
Ilmaha maxaa dhahay habeenkii markuu yimaado kale ilmaha caanaha sii dee buuq baa faraagay adiga dhexda ka galay, ilmaha caanaha masiisa anma iska aamusi jiray, laakiin ilmaha gaajoonaya kama aamusi karo mugtay. Ilmaha u gaajoonaya saana ku dhahaya, igu qaylinaya bis. Wuxuu bilaabay inuu dilo qaadlo. Maxaan kaasoo ilaaway kowda hore marka yani ilmaha kowda hore uurka lahaa laba markaan dhalnaa buu keliya intuu iga laabay, caloosha intuu iga laabay, dhaqtar xataa lagu dhigay intaa xanuunsaday.
Oo ku dilayaa, oo ku garaacaya.
Haa, wuu dilayaa, caadi wuu gacan qaadayaa. Markaa saas u meelsan uu soo bilaabay dilka caadi, dadka maxaa u arkay.
Oo dilka marka aduu caadi waad u aragtaa?
Waxaan aaminay ya.
Marka aduu dilka caadi waad u aragtaa, iska kaa dilaa habeen kasta marka?
Haa, waxaan aaminsanayay maad aragtay in guri kastoo lagu nool saan laskaga noolaanayo oo laska dilay gabdhaha hadda.
Aabbahaan ila hooyadaa muu dili jirin, maxaa ayaa kugu dhahay gabdhaha oo la dilaa?
Laakiin abdiqaadan waa saan iska aaminay, marka xanuun jiro caadi waa warki jiray, waxaa dhacay guriku caadi waa saan waa lagu noolaaday.
Waryaa.
Sumcad baa qiyaas.
Waryaa, alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ku soco.
Maqaadiro kadib wiilku siduu ii dilayay, maxaa la uu markaasoo ii dilo oo gabadhaas yani labaad uurka saa u qaaday aad sidaas ku dhalay, yani haddana mar labaad aqali ku dhalay. Waxa dhacday in ii timaado, maxaa la dhahay, gabadhii aab wax isku ahayeen. Waxay dhahday, waxay ii keentay raashin, way ii timiday, waxay aragtay la guri ku nool yihiin laba caruura aan caano weli bay aragtay. Laba caruur baa ku caano ma yaalo. Way timiday, yani way aragtay, way soo baxday, waxay ii keentay raashin iyo $50 bay ii keentay.
Haye.
Lagu tiri hooyo wakaas bal wakaas dani kusoo tegaynin de waxaa yarkaas ka dhaqaalayso. Maxaa bilaabay Abdiqaadirow markuu soo iga baxo inaan banaanka u baxo, aan lacagta yarka waxay yaruu naftii rabtaan kusoo gato, dukaankeena aado meelahaas.
Markaa dukaanka aadi waxaan arkayaa, wallahi duqaadada, gabdho caruurtooda banaanka carcararayaan banaanka. Aniga gabadheyda ani sanadii bar bay jirtay markaan dhalayay. Gabadheyda kale banaanka uma baxayso, cidna ma taqaano.
Ma sanadkaa iyo barhkaa inantaada xitaa banaanka uma bixin?
Inanteedu banaanka ma istaagin oo caruurta sida caruurta caadiga maysan soo ciyaarin.
Oo ciidoo kale ma ciidda ma baxdaan, ciidda ma baxdaan xitaa?
Adaaba ciid yaqaan, Cabdiqaadir, wallahi ninkaas inuusan labada gabdhood marna xataa dhar ayuusan magaca Ilaahay.
Markaa ciidda guriga xitaa idinku xidhi jiray?
Ma ay caadi guriga hadda markaan dhalay gabadheyda yani wuu iska daayay inuu igu xidho albaabka inaan gabadha kala dhalay, laakiin hadduu fumaaday hadduu xidhaa isku mid weeyaan, cidna ima soo gelayso. Reerka dhow iga jaray, wuu caynaya sidii naagu ula caytamaya, reerkeedaas inaa burburisaan buu oranaya.
Waryaa Allah yaqaanay rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Ciid waxaas baadaa yaqaanaba. Waxa dhacday qaadaya sheeka gaabis fahmaysaa. Waxa dhacday in, ma garanaysaa, aan banaanka u baxo, waxaan arkay ciyaar banaanka u ordayo oo ciyaaraya oo yani gabdho iska faraxsan oo banaanka u baxay, banaanka fadhiisanaya oo sheekaysanaya. Waxay noqotay wax kaleba beri kale bay noqotay. Waxa bilaabay inaa baxbaxo, reerka u joogo, jaarka aa iska joogo, casarka dhan markuu isagu cisho kale imanaya, casarka baa iska soo xaruun jiray. Markaa lacagtii reer haystay baa iska elay, ku yara ilbaxay, banaanka ciyaarka caan ka keensanaya kiraashinka yani cidda ay keentay. Sidii anoo iskugu joogno, Baqaadiro, maalinkii dambe waxa dhacday in markii lacagtii haddii iga dhamaatay, ciyaalkii caanahayga ay barteen, aniga iska soo roonaaday in ka dhamaato inay gabadheer caanaha tayar taweyn caanaha una cabiisada. May ka dhamaatay habeen habeenada kamid a waxa ku yidhahda Cabdiqaadir marka dambe markuu dilo wuxuu igu odhan jiray, "Orod iga bax, orod iga tag," buu oranayaa. Orod tag. Anigana waxaan aaminsan inaan tago ma haysto, waa isku soo caroonay reerkeyga markaas guursanayay ninka aabahay de hooyo aabu gurigaan ku laabtana ma jiro. Walaalkay waxa lala dejiyey yani ilmaadaradiisa oo wiilal ah, yani gabadhana waxaa qaatay gabadha haddana ay caawinaysaa bay la joogtaa. Ayaa anigana waa soo meel aado ma haysto, meel aado ma haysto, waa iska aamusa. Waxaa dhaha yani tag marka guriga waa iska aamusaa, waa iska ooyayaa bis. Habeenkaas waxaa dhacday Cabdiqaadir xoog ii dilay.
Uu ku dilay habeenkaana?
Wuxuu igu dilay yani waxa ku yidhi ilmaha yar baa ilmihii caanaha bartay, tawey caanaha maa bishay, tayar caanaha baray, inteeda lacagta haystay. Waxa dhacday in caanihii ka dhamaadaan gabadheer. Waxa ku yidhi buu maxaa ninka caanihii ka dhamaatay, caanihii keen camal. Wuxuu yidhi, "Orada, qofaa kasoo qaadi jiray kasoo qaad." Xanaa gabadheeda saa ku yidhi yani cidda ay lacagta sii keentay markaa umusha ahaa bas. Adqaal siiba ku daa markuu isku dagaalamay ijaari caanaysa weydiinta ilmahaasaan wixii oo de kumay soo siinin, nin baa ka keentay waxaas, anaa ku garanaya, shaki buu iska ahaa, anaa ku garanaya. Adqaal habeenkii saaid buu ii dilay xoog. Wuxuu guri, "Ordayga bax, ordayga tag."
Haye.
Ada habeenka waxaa go'aansaday bal inaan tago, aan baxo.
Haye.
Wuxuu igu dhahay weliba maxaa la dhahayay, yani waa ku furay camal hal darqad, waa ku furay, orada tag. Soo free marriage dhahaa, orada tag, waan ku furay. Tagma furan qof kale furan joogo waa laga tegaa, oroska tag camal.
Haye.
Waa soo baxay Abdiqaadir oo hayay iska ahayd meelahaas waa iska soo baxay. Qadma waxaan sidhi ha u tegin gabadhan aad waxaan aad wax iska yihiin, ha u tegin, iska soo tag, bal soo soco, bal adduunka hore soo arag. Waa soo baxay, iska soo socday, iska soo socday, waxaa soo aaday meel la dhaho baalkii xaafadaha la dhaho Wadada Cad, meelaha Shiraaqle baan soo aaday. Yani waxaa rabaa mataqaana, Abdiqaadir, inaan lugtu meesha igeysa iska aado, iska socdo. Qaado ani waxa ma xanaaq markii way dhimanaysay, xataa suuqa intaan keligii aada kama soo laaban karaynin. Marka way dhimatay kadib baa suuqa bartay. Kadib waa iska soo baxay. Waxaa dhacday markaa daalin nafteeda u yaabay, cumur baa ahaa, 2 bilood baa dhalnaa, nafteeda u yaabay inaan meel iska fadhiistay. Goor baa ii timaaday, maxaa ku dhacay saano bas waa iska ooynaya. Qaad waxaa dhahay ere hal ere haddaan dhaho waan oynayaa. Waa iska ooyay. Gabadha uu soo kaxaysay, guriga ay keentay gabadha, waxaa la warramay, laakiin uma sheegin inaan qalanay waxaas. Waxaa ku yidhahday yani waa xanuunsanayaa, saan baa igu dhacday, ninkii way soo xumeeyey, wax kastoo u sheegay inaan carruurtayda kusoo tegay, aabay ka dhintay, wax kastoo u sheegay iyo hooyaba.
Haye.
Gabadheeda waxaa iskala joogay. Gabadha waxay ku tiri, okay, maadaama saas dee aad iska dayarna aad tihiin, kaalay, maxaa aniga ila jooga oo ii shaqey aniga.
Haye.
Muddo bil ah cidna lamana hadlaynin, yani qofna maana wacanin, gabadhi baa la jooga. Qaado yani dee waxa ay muddo bil ahaa iska noqotay, laakiin aniga sanado ii ahayd, cause caruurteeda yani waxay ahaayeen wehel ii ahaayeen.
Waayo asxaab baan kaga maarmay, isaga dirkiisa wixiisaan uga samreeyey, waxaasoo dhan carruurta ay ahaa. Waxaa dhacday inaan markaas carruurta iskaga xiisi jiray, shaqada wixii laygu dhow qabo maahan wax kale.
Oo carruurtaada waa ka tagtay miyaa? Ka tag buu kuri, carruurtuu kaa reebtay.
Habeen madow baa ka baxay, isaga dharkiisa u joogaa sida carruurta hataa iga reebto.
Haye.
Habeen madow buu hal daraqada ku soo eriyey. Waqaad markaa muddo bil aa joogay, waxa dhacday inaan soo gato telefon, kadibna aan la hadlo walaalkay. La hadlo walaalkay oo ila hadashiiyo gabadhii ku tiraahdo bal kaale hooyo, yani waa gabar qalan baatay, ma shaqan ka dhib iyo kaale. Gabadhii baan u yimiday, Abdiqaadir, gabadhii markaa u yimiday waxa la joogay muddo laa beri oo malaynaya. Laa beri markaa la joogay kadib wuu yimiday, wuxuu waxa labaa inaan la hadlo hiblaayo. La hadlaysaa? Haa, waqti la hadal. Cabdiqaadir markuu yimid wuxuu igu qanciyay, mataqaanaa, inuu isbedelay intuu macnaha aniga aan ka maqnaa, uu aada isku bedelay, uu ii xiisay caruurtiisa, caruurtii yara anigay rabaan wax kasta in guri layga jecel inaan ka tegay camal buu ii sheegay. Cabdiqaadir waxa ku yidhahday edo, yani edo wuxuu usoo diray isaga edadii iyo wuxuu usoo diray awowgii, eyadii walaal buu usoo diray. Edo dee ma gaarsiin kardho reerkayga, bas reerkaygu dan iyo xaajiga mara mar i gooya habeenkii maalinkii meel guriga ka dhacay bay i jareen.
Walaala, markaas hadda waxaan cadho way dhaaftay, ma sii dhegeysan karee. Ninkii anyway waad ku noqotay, maxaa dhacay markaad ku noqotay?
Cabdiqaadir baa ku dhacay weli madaxa laagtine. Ninkii baa ku noqday, Cabdiqaadirow, habeennimadii waxaa kariyey casho, habeen baa iska noqday, wax cashaa kariyey. Wuxuu igu yidhi casho ma kariysa? Haa, cashada cun, waxbaan kuu sheegi rabaaye.
Cashada cun, waxbaan kuu sheegayahay.
Haa, cashada cun.
Haye.
Waxa ku yidhi halkii cashaa cuna. Haye, cashadii baa cunay, waxaas iska cun, waa cunay. Igu yidhi soo dhawow, adiga inta ima maqnayd? Haa, aniga iyaad igaga tagtay, yaa kaaga tagay? Sodiga maad dhihin oo iga tag. Wuxuu yidhi haddaba anigu waan guursaday.
Haye.
Abdiqaadir wuxuu guursaday gabadh kale oo Soomaaliya.
Ma mid kale Soomaaliyada?
Buu guursaday. Ha, aniga markuu i leeyahay waan guursaday, 6 bilood bay gabadha sii qaba, uur bay 6 bilood bay uur leedahay gabadha, uur buu leeyahay, uur buu leedahay.
Oo laba Soomaali isu kiin dul xidhayba?
Ha, magaca Ilaahay.
Oo Ilaahay kugu ogyahay?
Ilaahay baa igu og, wallahi bilaa darabtay xaafadda daana xaafadda deganaan garanayna, garanaysa dad tagtay xataa Hargeysa deganaanay.
Ma Ilaahay baa kugu og waxaan ii sheegayso?
Wallahi oo bilaa waatan caawa seexa waaya, wallahi oo bilaa oo talaahi, magaca Ilaahay wa.
Haye.
Wallahi bilaa tuqaadir, magaca Ilaahay mid baa waxa dhacay taqaan mataqaanaa inuu ii sheego sidii waxa dhacday, maxaa dhahay, anigu dee bes inkastaa aada uga naxay, haddana saas uguma samaysan waayahay. Wuxuu isdhahay habeenkii sidii ku joognay, aniga waan fikiray Abdiqaadir ninkan dee si kasta u xumeynaya, dee nin wuxuu ahaa ninkii ugu horreeya la sheekaysto, nin aan yani waxa inaan la hadlo oo yani markaas ko markaas shukaasin jirnay, wuu dhiirigeli jiray, oran jiray hooyo nolosha hooyo aabbo ma istaagayso yuu oran jiray, wuu aad buu dhiirigelin jiray yani nin.
Marka kuri gabadh baan guursaday, maxaa dhacay? Markaa gabadh baan guursaday marka kuri maxaa dhacay?
Gabadh markuu Cabdiqaadir ninka awal anigu wuu xumeyn jiray, laakiin aad baa uga naxay habeenkii oo dhan, aad waan ka fikiraya, yani habeenkii oo dhan maxaa see ku dhici kadhaa, waa lagula guursaday, yani waxay noqotay wax maskaxdayda ka weyn oo qaado waayey. Sidii alqa habeenkii waa jooga, habeenkii hordayga ma soo dhacayso. Subixii muxuu sameeyey? Sidii caadadeed uu baxay, wuxuu way baxsanaysaa, albaabka waa korka iga xidhay, uu shaqadiisu aaday.
Korkuu albaabkiina kaaga sii xidhaa?
Albaab korka iga xidhay.
Haye.
Waxaa korka albaabka iga xidhay sidii anigu wacna ayaabay, laakiin marna isleeyahay yani ninka soo marka maa tihiin, ha soo adduunka maa soo arkin, ha ka tagba, waa shaqaysanaysaa, carruurtaa ka kaxaysanaysaa, waa iska noolaanaysaa, waa isleeyahay markaas. Oo ninkan guursan hadduu guurstay waa ka tegaysaa sidaayo, maalinka iska imaanay, maalinka iska joogo. Marka waxaa bilaabay mar labaad inaan tago, aan gabadha u shaqaynayay, marka uu tagay inaan u tago, haddana u shaqeeyo muddo, aan maqnaado. Kadib haddana ani wuu isoo wacay, wuxuu iga ranaa maalinta telefonka gatay, wuu isoo wacay, wuxuu iga ranaa, mataqaanaa, yani gabadhaas yani anu adaa kaa jecelay, yani jecelkii koowaad baad ahayd, kan baad ahayd, yani laanta ma noolaan karo, iisoo laaba camal.
Waad cararaysaa deeta, waa u tegeysaa?
Aa, waa iskaga tegi jiray, yani ciyaalkii laanta ma noolaan karin.
Carruurtaada la-aantood ma noolaan karaynin?
Aa, walaa carruurta buqaa waan ku samray, yani waxay ahaayeen kuwa anigoo dhibaataysan baan dhalay, haddana yani saaxiib bay ii ahaayeen. Guriga intaan ku joogno annaga been isku ahayn carruurtayda.
Hablihii Soomaalidu waxay abiyuseen carruurtii. Carruurta la-aantood ma noolaan karo. Ninkay rabtaa, ma og tahay? Weligaa haddaad aragto gabadh carruurta ka sheekeynsa, ninkiiba rabtaa. Ku soco.
Abqaada sidii baa ku joognay. Waxa dhacday, maxaa la dhahayay, sidii inaan usoo laabtay mar labaad. Qaab halkii dambe waxay timid, mataqaanaa, gabadhu ma oga, Qaadir ma ogow, gabadha kale ma oga inuu isagu waxaas qabo. Anoo fadhiyay, gabadha gaaba way timid. Anoo waxaan fadhiyey isaga reerkooda didana fadhiyay, gabadha timid, gabadh yaroo gaaba baa timiday.
Haye, waa
Aankaas u fiirinay, mee hebel meeye camal. Reerkan way og yihiin, wax kasta way og yihiin. Gabadhi mee, gabadhi lafteega maafiyan iska ahaydo. Hebel meeye, aan waa fiirinaya, ma gabadhan baa gabadh yar caatayoo gaaban wayaabanayahay. Gabadhi baa timiday, waa fiiriyay gabadhii, hebel meeyo. Ani ka hor markuu igu dhahay qabo maan aaminin, xoog waxaas dhe amuu rabaa inuu macnaa taamisi waxaas dhahay, laakiin gabadh markaan arkay waan aaminay. Waxay ku dhaheen reerkii markaan gabadha arkay, gabadhii bay ku dhaheen oros ka tag, yani isaguma joogo waco. Aniga hadda waxay timid eedadii, waxay ku tiri eedu dahab baa kuusoo gadayaa, alaabtii baa kuusoo dhigayaa, wax kaste karaa loqo, wuxuu kuu sameynaya wiilkeygu isagaa qaldane. Wiigu qaawa sidii waa iskaga dhigay. Markii dambe waxa dhacday kaalinta ka
Ya.
Inta kaa gabadhaa ka sheegay inta sameyna kaalin.
Walaal, bartaa wartaa igu jooj, madaxa qarxaya kowdhay. Habeen dambe inta kale kaa wareysanaya, maadaama waqtigii tamaandhana la gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay. Sheekadaadana gaar baan kugu soo wacaya. Waxani wax la dhegeysan kara maaha, wax loo dul qaadan karana maaha. Aad baad u mahadsan tahay. Baybilan soo wacaya, iga qabta. Waa inaan wax badan ku weydiiyaa, su-aalo badan baa u baahanahay.
Yani waxaba joogtaba gabadhii.
Haye walaal, thank you. Okay, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa waali, waali baa taagan, waa waali. Horta way jirtaa arrimahan dumarka Soomaalidu ajaanibka beryahan aad bay ugu fiican yihiin. Hadda inantaas wataa soo qoraysa: Royalow, London nin Eritriana oo timajaro ah baa laba gabdhood oo Soomaali ah isku dagaaleen, wuuna wada qabay. Marka hablihii Soomaalidu ku ajaanibka isku dagaalaya, hablihii ay Soomaalidu ajaanib baa la kala goosanaya. Qaar baa waxaa la yidhi digaag lagu guursaday, digaag meherkoodii digaag ka dhigay. Anugu aad baan u kacsanahay, aad baan u cadhoonayaa. Tamaandho.
Aw managad mid noo sheegtaa.
Gabadh waxaa noo sheekeynaysa, tiri nin Oromaa iyadii gabadh kale isku dilay, no, oo guursaday, xaaladaha ku jeexjeexay, garaacayo. Ya, anyway, soo dhawow Tamaandho.
Waan dhawaay boodkaan ku salaamay adiga tiimkaba.
Waanu kaa qaadnay. Horta Faadimo, aniga dhib bay haysata gooniya.
Haye.
Adiga inay ku haysato ma sheegin. Xalay toole dadka waxaan u ballan qaaday ciyaarta kadib inaan soo laabanayo oon dilaaga uga sheekeynayo, adiguna waa iska seexataa.
Oo tiimku miyay rumaysteen? Waa masaakiin haday ku sugayeen, miyay ku sugayeen?
Oo maxay isugu waayeen? Maxaa u seexatay laakiin adigu?
Adkaata. Imsadii bay soo wacay mataqaanaa? 12-kii habeenimo 1 daqiiqa la.
Dee walaal, miyaanay tiimaad ka eg tiimaad kaa timan u shaqaynaynaa, moogtahay?
Ayuu soo
Ama 12-kii han ku soo waco ama 1-dii han ku soo waco, walaalo, inaan tiimaad kaa raali gelinay ahayd.
Dee tiimka hala raali geliye. Tiimka iyaguba bagaa xalay ugu adkayna, iyaguba waxay nagu xeejiyaan leegta saara. Waan kala qabnaa, waa hal iyo hal, isku tuur, gool iyo gool. Hadda wixii ka dambeeyeen wada shaqaynaynaa.
Okay, hadduu Alla idhaahdo. Soo dhawaada guys, nabiga ku saliya. Caawa Faadimo waxay wadaa sheeko alfa leyl waleyla. Dilaagii caawan gelaynaa, dilaagii wallahi dad badan baa soo weydiiyey dilaagii. Insha Allah caawa Faadimoy, adiguna waa inaad dhexda xidhataa. Dilaagii caawan sii deynaynaa, baartiya badan caawa. Diyaar ma tihin, guys?
Dilaagii sheeko ka daran baan wadaa. Dilaagii sheeko ka daran ayaan caawa wadaa.
Insha Allah dilaagana waan ku xigsiinaynaa taan markaan ka sheekeyno.
Oo Naar naar ah, naar naar ah. Markaa sheekadaa ka dhammaano, dilaagiina madax madax baan isugu tuurayna.
Okay guys, thank you, aad baad mahadsantihiin. Like sara ina Maria, let's go.